Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Cabdirashiid Janan ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka dhex tafatay dhismaha Jubbalandta cusub oo fashil qarka u saaran, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba dara mid dooran wajahaya. Somaliland oo dacwad ka dhana Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, kheyladhaanna ka soo saartay cunaqabateenna ay ku soo rogtay Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si toos ugu hanjabtay xubnaha mucaaradka hubka culus ku dhex haysta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, una soo jeedisay in haddii awood ay leeyihiin ay degaan meel ka baxsan magaalada Muqdisho iskuna difaacaan. Arrintan oo xaaladda uga sii daraysa ee Villa Soomaaliya uu ka guulaysatay mucaaradka xilli Mahad Salaad uu kala furfuray madasha samata bixinta, lana baajiyey bannaanbixi maanta ay qorsheynayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Dowladda Hindiya oo ka carootay heshiis halis ay u aragto ay wada galeen dowladaha Bakistan iyo Soomaaliya, fariin adagna u soo dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo joojinta colaadda Qase oo 2 sano kadib heshiis laga gaaray. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, sida waradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee Jubbaland ugu magacaabeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ka dhex tafatay, iyadoo Cabdirashiid Janan la sheegay inuu hungur uga jiro in isaga loo dhiibo Jubbalanta cusub ee dowladda federaalku ay ka dhisayso gobolka Gedo. Xogu waxay tibaaxayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu aad u dhisayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Fartaag iyo xubno kale u arko in ay u helin karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qorshaheeda gobolka Gedana ay fulin karaan. Arrintanna waxaa si weyn uga carooday Cabdirashiid Janan oo markii horeba lagu geeyey gobolka Gedo, islamarkaana loogu dhiibay ciidamada uu kula dagaalamay Axmed Islaam Axmed Madoobe, in isaga laga dhigayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa xaaladdu halka ay ku dambayso. Waxaase suurtagal ah, sida ilo ku dhow Cabdirashiid Janan ay sheegeen, waxaa suurtagal ah in Janan uu hoos u dhigo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado gobolka Gedo haddii ay sii kala fogaadaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo cabsi xooggan dhinaca kale laga muujinayo in ciidamada uu maamulo uula galo dhinaca hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama ninkan lagu yaqaano isbedbedel badan iyo habba dhinac inuu biiriyo. Waxaa hadda soo baxaya xoga tilmaamaya in xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska madaxweynuhu u xil saaray dhammaystirka Jubbalanta cusub ee sida dhaqsaha la rabo in looga dhiso gobolka Gedo, ay hadda ilgoona ku hayso dhaqdhaqaaqyada Cabdirashiid Janan oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ka waday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo shirar uu kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka halkaasi ku sugan, kuwaasi uu kala hadlayay dhismaha Jubbalanta cusub iyo inay taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxaa fursad weyn u abuuri kartaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo gebi ahaanba ay kala tageen dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadaal xoogganna gelinaya siduu u fashilin lahaa qorshayaasha dowladdu ay rabtay inuu ku dhisto Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo laga yegleelayo. Haddii Cabdirashiid Janan gooni uu isku taago islamarkaan uu ka baxa garabka dowladda federaalka Soomaaliya, tani waxa ay irid weyn ku furi doontaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa culays badan oo kala kulmi doontaa dowladdu dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo suurtagal ay tahay in Janan dhankiisa uu bilaabo qorshe ballaaran oo uga hortegayo dhismaha Jubbalanta cusub ee dowladdu Garbahaarey ay rabtay inay ka dhisto. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa horgudban caqabad kale oo weyn, taasi oo ah caro xooggan oo ay qaadeen shacabka reer Gedo kadib safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kulamadii ula soo qaatay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Reer Gedo waxay muujiyeen caro safarkaas ay ka qabaan, waxaana ay xitaa dejiyeen oo jeexjeexeen boorarkii iyo sawiradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dheganaa Garbaharey iyo qaybo kale oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Tani waxay muujinaysaa sida reer Gedo ay kaga quus go-aan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana ku qasbanaan doonta inay dib u qanciso odayaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo si loogu qanciyo in halkeeda laga sii wadayo dhismaha Jubbalanta cusub. Dowladda federaalkuna waxaa la sheegay in wafuuddii ugu cuslaa oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qayb uu ka yahay u dirayso.
Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, iyadoo halkaas la geyn doono lacago fara badan oo lagu kala furfurayo wax kasta oo caqabada oo dowladda ay kala kulmi karto dhismaha Jubbalanta cusub. Mas-uuliyiin badan ayaa dhankooda la filayaa inay ka soo goostaan dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama looga gacan haatinayo Garbaharey, iyadoo dhinaca kale Axmed Madoobe uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus uga hortegayo in xubnaha Kismaayo ku sugan ee siyaasiyiinta ah ay si dhuumashaa uga soo baxaan garabkiisa iskuna dhiibaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, isha ayaa lagu wadhayaa xaaladda Gedo oo jaawaraar badan wajahaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa xilligan dhexda uu ka taagan yahay arrin laba daran mid doora ah, isagoo ka fakaraya in Jubbalanta cusub si dhaqsaa loo dhiso, islamarkaana madaxweyne iyo sidoo kale hay-adaheeda intaba la xoojiyo. Dhinaca kale, waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu ka fiirinayo in uusan madaxweyne u dhisin Jubbalanta cusub ee guddoomiye uu u magacaabo, si la mid ah gobolka Banaadirna ay u shaqayso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya waxay u gudbisay Qaramada Midoobey, iyadoo cabasho ka ah cunaqabateenna ay sheegtay inay kusoo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda madaxweyne Cire ayaa culays xoogan waxay kala kulantay laba tilaabo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midda koowaad waa nidaamka e visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay, kaasi oo culays badan ku noqday Somaliland, islamarkaana dowlado badan oo reer Yurub oo marka hore ogolaaday in e visa aysan kula macaamilin Somaliland waxaa hadda ay ku qasbanaadeen inay nidaamkan fuliyaan, iyaga oo shacabka reer Somaliland usoo safraya deegaanada maamulkaas ku qasbay in e visa ay la yimaadaan. Arrinta labaad waxay tahay go'aanka Qaramada Midoobey shirkoodii Jeneefa ee shalay ka soo baxay, kaasi oo dhigaya in arrimaheeda bini'aadinimada Soomaaliya si toos ay u maamulato, halka hore ergey loogu soo magacaabi jiray tan iyo 1993-kii. Arrinta e visa haddii aynu ku horeyno, xukuumadda madaxweyne Ciro waxay dalbatay in qorshahan iyaga laga dulqaaday, islamarkaana culayskeeda dhinac looga dhigo, maadaama sida ay tilmaameen dhaqaalihiisu u dhaco dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somalilandna aysan wax shaqa ah ku lahayn la macaamilka dowladda federaalka oo mar hore ay kala tageen. Waxaa dalal badan oo reer Yurub ay ka dalbatay in arrintan ay geeyaan Qaramada Midoobey shirkeeda si cunaqabatayntan arrintan ay ku noqotay hoos loogu dhigo. Waxaa tan ay ku soo aadaysaa iyadoo muwaadiniin badan oo reer Somaliland muuqaalo ay iska soo duubeen ay ku baahiyeen baraha bulshada, kuwaasoo ay ku sheegayaan inay fiisa lagu qasbay islamarkaana lagu xayiray garoommadii ay ka soo duuli lahaayeen, iyagoo ka dalbaday xukuumadda madaxweyne Ciro inaysan been u sheegin shacabka reer Somaliland ee deegaanada maamulkaas tegaya, inuu ogolaato ee fiisa inay soo qaataan. Qaarkood waxay ku sugnaayeen dhallinyarada muuqaaladan baahiyey dalalka reer Yurub, si gooni ah dalka Ingiriiska. Waxa ay sheegeen in marka hore loo sheegay in fiisalaan ay ku tegi karaan Hargeysa, hase yeeshee marka garoonka ay yimaadeen, qolyaha garoonku ay u sheegeen inay qasabtay ee fiisa inay la yimaadaan, maadaama sida ay tilmaameen dowladda Ingiriisku ay u sheegtay in hadda loo haysto dad hore oo ay fiisa la'aan ay u direen dhinaca Somaliland, islamarkaana fiisahooda ka qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Arrintan culays xooggan ayay noqotay. Waxaa dhanka kale madaxda Somaliland ee haysta baasaboorada ajaaniibta ah ay ku qasbaysaa in ay fiisa ay soo dalbadaan markay tegayaan deegaanada maamulkooda. Dhinaca kale, arrinta dowladda federaalka Soomaaliya la wareegitaankeeda maamulka arrimaha bini'aadinimada waxa ay tahay caqabad weyn Somaliland mid ay u aragto, waxaana durba ay ka soo saartay qayladhaan culus, iyadoo dalbatay in si dhaqsaa looga hortago. Dhinacyada qayladhaanta ka soo saaray tilaabadan waxaa ka mid a xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyey madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xisbigaasi uu sheegay in arrintan khatar weyn ay ku tahay Somaliland, ayna keenayso in dhammaan arrimihii xuquuqda bini'aadinimo ee caalamka kaalmadiisa ay ka heli jireen Somaliland ay dhibaatayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay hadalkooda u dhigaan. Xukuumadda madaxweyne Cire ayaa arrinta dhankeeda shaki weyn ka qabta, waxaana la sheegay inay ka dalbatay Qaramada Midoobey in arrintaas dib loogu laabto, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya si toos aan loogu wareejin maamulkeeda arrimaha bini'aadinimada, inkastoo shalay shirkii Janeefa ee Qaramada Midoobey lagu saxeexay in Soomaaliya cunaqabatayntaas muddada dheer saarneed laga dulqaado, iyaduna arrimaheeda bini'aadinimada ay maamulato. Laga soo bilaabo 1993-kii waxaa lasoo magacaabi jiray ergey arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya maamula, labadii sanana mar ayuu magacaabis ku imaan jiray ergeygaas. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaad toosa waxay u dirtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hubka ku dhexaysta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo u soo jeedisay in haddii awood ay isbidayaan ay ka baxaan magaalada Muqdisho ayna tagaan meel bannaanka ka ah, halkaasna ay isku difaacaan. Wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo loo yaqaano Madaxana Furan, haddana ah wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo saaray arrintan si toos ugu sheegay, hanjabaad culusna ku diray. Waxaana qoraalkiisi uu ku yidhi: inta hubka taqaan, qori walba masaafada ay xabaddiisu gaarto ayaa lagu jaangooyaa.
Sida iyo goorta amaba goobta loo adeegsanayo dagaalka. Inta taariikhda aynu ku hayno amaba aynu u soo joognay weeraradii Al-Shabaab ee ka dhacay Xamar ee gaadmada ahaa kadib xoraynteedii, laba mid ayay u badnaayeen: weerar qarax ah oo keliya amaba weerar qarax iyo sidoo kale rag naftooda ka quustay, kuwaas oo ku dagaalamaya qoryaha loo yaqaano AK-47-ka. Baldhashiikaha gaariga saaran muxuu ka galaa guryaha iyo sidoo kale qolalka dhexdooda haddii la iskugu soo galo? Ilaan khawaariijtu weerarkeeda waa ungaadmee, yaase ilaa iyo hadda isku difaacay ee la og yahay qoryaha waaweyn muddada Al-Shabaab huteelada iyo sidoo kale guryaha ay gelayeen amaba ay socdeen weerarada noocaasi ah? Haddii aan kalsooni lagu qabin hay-adaha ammaanka ee dowladda oo la iska ilaalinayo, mid ha sameeyaan mucaaradku hubka ay sheegeen inay amnigooda ku sugayaan, bal meel u gaara oo ka baxsan xayndaabka hay-adaha amniga ay ilaaliyaan ha degaan iyaga iyo hubkoodu, hana isku difaacaan. Aan aragne qof intaa samayn karaa ma ku jiraa saaxiibadeenna? Waa hubaa jawaabtu waa maya. Dudunta in la dugaashado iyo in la dareen qaato meel ma wada galaan. Siyaasaddu waa halkeeda, laakiin wiilashaas dhimanaya ee dhaawacmaya ee amniga caasimadda iyo midka dalkaba hagaajiyey yaan lagu abaal dhicin, ee awaamiirtooda ha loo hoggaansamo, ee hub aan loo baahnayn waxna aan lagu soo kordhinaynin yaan loogu bootaynin shacabka in amnigooda lagu qalqalgelinayo, ayuu yidhi wasiirka hore ee gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo haddana ah wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hadalka wasiirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya digniino isdaba joog ah oo ku aadan in hubka culus aysan isticmaali karin mucaaradku ay ka soo baxayeen dowladda, si toos ahna loogu dirayey dhinacyada madasha samata bixinta ee dowladda federaalka ka aragtida duwan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka guulaysatay mucaaradka kadib markii maanta ay fashilisay banaanbix ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib kulamo isdaba jooga oo saacado badan qaatay, kuwaasi oo ka dhacay Hotel Jasiira oo saldhig u ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, dhex marayna siyaasiyiinta madasha samata bixinta garabkooda mucaaradka iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha booliiska oo ka socday dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa lagu guulaystay in mucaaradka lagu qanciyo banaanbaxa in dib loo dhigo. Sida shir jaraa'id oo mucaaradku ay qabteen ay ku sheegeen, waxaa banaanbaxaas dib loo dhigay ilaa iyo muddo 10 maalmood ah, iyadoo la qorsheeyey in dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ay u saaraan guddi qabanqaabyo laguna qabto garoonka tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay banaanbaxa iyo maamulkiisaba ka faramaroojinayso xubnaha mucaaradka oo rabay in ilaa iyo saddex goobood oo magaalada Muqdisho ay ku qabtaan. Dowladduna arrintan waxay ku sheegtay inay qalqal xooggan abuuri karto, islamarkaana halis ay ku noqon karto amniga Muqdisho. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa hordhigay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah uu la kulmay in kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan inay ka faa'iidaystaan banaanbaxyada iyo sidoo kale kacdoonka shacab ee mucaaradku ay ka abuurayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, arrintaasina aan la aqbali karin. Mahad Salaad ayaa sheegay in kaartooyinka argagixisadu ay isticmaalayso ay yihiin kuwoodii ugu dambeeyey ee ay ku dhibaateyn karaan amniga magaalada Muqdisho, isagoo tusaale u soo qaatay weerarka ay ku qaadeen godka Jilicow oo ay u soo adeegsadeen gaari la soo mariyey rinjiga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, kaasi oo dowladdu ay sheegtay in magaalada Muqdisho uu ka soo galay dhinaca Shabeellada Hoose. Wuxuu tilmaamay in arrintaas ay muujinayso rafashada ugu dambaysa ee kooxda, haddana aan loo baahnayn in mucaaradku jaanis kale ay u abuuraan si ay u qalqalgeliyaan amniga caasimadda, dhibaatana uga geystaan gudaha magaalada Muqdisho oo dadaal xooggan la geliyey sugidda amnigeeda, ka hortagga qaraxyadii weeraradii kooxda ay geysan jirtay iyo dhibaatadii badnaa ee shacabka Soomaaliyeed ay ku wajahayeen. Taas ayaa keentay mucaaradku dhankooda inay aqbalaan soo jeedinta hay-adaha ammaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u adeegsatay banaanbaxa baajintiisa kaarta aad u xooggan, maadaama mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka oo keliya loo diray xubnaha mucaaradka oo wax siyaasada aan lagala hadlin. Hase yeeshee arrinta lagu baajiyey banaanbaxa lagu jaangooyey amniga iyo sidoo kale ka hortagga qalqal ka dhasha dibadbaxyadaas. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa markii labaad ay ku guulaysanayso inay dib u dhigto banaanbaxa xubnaha mucaaradka, waxaana arrintan guuldaro weyn u tahay xubnaha siyaasiyiinta, iyadoo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay ka qabjabeen hadda. Badankoodna bulshada oo horey u taageersanaa banaanbaxaas waxay warbaahinta marinayaan amaba barahooda bulshada ay ku soo daabacayaan inaysan tegi doonin banaanbax dambe oo mucaaradku ay iclaamiyaan, maadaama aysan lahayn karti ay ku qabsadaan banaanbaxyada sida bulshadu ay muujiyaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Hindiya ayaa si weyn uga carootay heshiis ay wadagaleen dowladaha Bakistan iyo Soomaaliya, kaasi oo ay u aragto in halis weyn uu ku yahay islamarkaana uu sii ballaarinayo awoodda dalka Bakistan uu ku leeyahay Gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan Geeska Afrika. Hindiya waxaa si dhow isha ay ugu haysaa heshiis difaac oo u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale heshiis kale oo Bakistan ay la gashay Soomaaliya, kaasi oo si weyn u soo jiitay indhaha caalamka, islamarkaana walaac ku riday xukuumadda New Delhi. Heshiiskan oo la saxeexay 28-ka Agosto 2025 ayaa furaya bog cusub oo ku saabsan doonista Bakistan ee saameyn istaraatiiji ah ay uga dhex samaysanaysa Geeska Afrika. Qodobada heshiiska waxaa ku jira iskaashi difaac oo u dhexeeya Bakistan iyo Soomaaliya, kaasi oo soconaya muddo 5 sano ah, waxaana horey u saxiixay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Qodobada kale ee ugu muhiimsan heshiiskan waxaa ka mid ah tababar ciidan iyo farsamo. Bakistan ayaa tababari doonta saraakiil Soomaaliyeed oo lagu carbin doono kulliyadaha militariga iyo kuwa dagaalka ee dalkaas. Casriyeynta ciidamada badda ayaa qayb ka ah. Islaamabad waxay ka caawin doontaa Soomaaliya dhismaha iyo dayactirka cutubyada ciidamada badda iyo sidoo kale abuurista unugyo cusub oo saameyn kara howlgallo ilaalinta badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Waxaa ka mid ah heshiiskaas taageerada tiknolojiyadda. Bakistan waxay ballan qaaday inay gacan ka geysan doonto horumarinta cilmi baarista difaaca, teknolojiyadda iyo sidoo kale warshadaha militariga ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku jira in guddi wadajira labada dhinac ay soo dhisaan, kaasi oo samayn doona howlgallada la iska kaashanaya labada dhinac in lagu sameeyo kormeer si loo hubiyo inay yihiin kuwo midho dhalay. Mas-uuliyiin xogogaal ah ayaa sheegay in heshiiskan qayb uu ka yahay qorshe ballaaran oo Bakistan iyo Turkigu ay ku doonayaan in saameyntooda militari iyo tan sirdoon ee biyaha istaraatiijiga ah ee xeebaha Soomaaliya ay xoojiyaan. Dowladda Hindiya ayaa colaad soo jireena waxay kala dhexaysaa dalka dariska yihiin ee Bakistan. Sidoo kale xiriir diblomaasiyadeed ay Hindiya la leedahay Soomaaliya, waxaana walaac xoogan ay ka muujinaysaa hadda heshiiskan ay u arkayso halis aan la dhayalsan karin, balse lama oga tillaabada ay qaadi doonto New Delhi si ay kaga hortagto meelmarinta heshiiskaas. Soomaaliya oo horey ugu milantay xiisadaha Shiinaha iyo Taiwan, khilaafka Suudaan iyo Imaaraadka Carabta iyo xurgufta Itoobiya iyo Masar, ayaa haatan u muuqata inay lugaha la gelayso colaadda aan dhammaadka lahayn ee Hindiya iyo Pakistan, oo labaduba ah laba waddan oo haysta hubka nukliyeerka. Ugu dambayntiina, wadahadallo toos ah oo magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar ku dhex maray dowladda Yuhuudda iyo sidoo kale ururka Xamaas, oo ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka iyo dalal kale oo ay ku jiraan Masar, Turkiga iyo Qatar, ayaa waxaa la shaaciyey in is-afgarad hordhaca laga gaaray xaaladda Qasa. 2 sano oo dagaallo lagu hoobtay ay ka socdeen marinka Qasa kadib, ururka Xamaas ayaa sheegay in la gaaray heshiis dagaal joojin ah kadib wadahadallo adag oo dhinacyada ku dhex maray magaaladaas, islamarkaana garwadeen ay ka ahaayeen dowladaha kor aynu ku soo xusnay. Wadahadallada ayaa qaybka qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo u gogol xaaraya in la joojiyo dagaalka iyo sidoo kale in la furo waddooyin bini'aadinimo. Ururka Xamaas ayaa soo saaray war-saxaafada rasmi ah oo ay ku xaqiijiyaan in la gaaray heshiis ku saabsan joojinta dagaalka ka socda Qasa, iyagoo sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo dhab ah oo mas-uuliyad leh. Qodobada ugu muhiimsan heshiiska la sheegay waxaa ka mid ah in ciidamada dowladda Israa'il gebi ahaanba ay ka baxaan marinka Qasa, in la oggolaado gelitaanka gargaarka bini'aadinimo, in la fuliyo isweydaarsi maxaabiist si loo soo afjaro dagaalka lagu hayo shacabka Falastiin. Dowladda Israa'il dhankeeda ma aysan xaqiijin in heshiiskan dhab ay u qaadatay, lamana oga siday u dhaqangelin doonto. Guud ahaan intaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay, guud ahaan intaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share gara, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.